Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Sidoo kale saaxiibada kala duwan nagu xiran muuqaalka noo share gareeya si asxaab kale nagu soo xirmaan. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabi doonaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan, ayadoo maanta ciwaano kulkul ay jiraan. Ciwaanadaasna waxaa qaybka ee kooxda Chelsea oo lagu wada dabcan 4 saac nagu soo fool laba ciyaartooy muhiima gacanta inay kusoo dhigaan. Haddii Jules Kounde Chelsea ay kala heshiiyeen Sevilla, sidoo kale tan lacaga iyo ninka lagu magacaabo Kurt Zouma ay ku wareejinayaan, maanta gelinka dambe la filaya ciyaaraankan Faransiiska inuu soo aado gudaha London si uu tijaabo caafimaad u maray, kadibna karantiil u galo. Blues halkaas kuma hakan doontee. Maanta xanta ugu weyn waxay tahay kooxda Chelsea waxay diyaar u yihiin inay Inter Milan kasoo fujiyaan Romelu Lukaku, dibna ugu soo celiyaan garoonka Stamford Bridge. Weliba Inter waxay ku qiimeeyaan Lukaku qiimo lacageed oo gaaraysa 120 milyan oo euro, laakiin haatan shabakada Sky Sport Italia iyo sidoo kale Daily Mail waxay daabacayaan in Chelsea ay diyaarinaysa 130 milyan oo euro si Inter Milan dabcan aysan isugu dhajin Romelu Lukaku, kooxdan ay usoo ceshtaan weeraryahankooda tayada wanaagsan. Haddaba maxaa ku qasbaya Chelsea lacag intaas lag inay kasoo bixiyaan Lukaku? Sababta ugu weyn ay ku qasbaysa waxay tahay kooxdan waqtigan uu ku socdaa. Sidoo kale dooqoodii koowaad waxaa ninka lagu magacaabo Haaland oo waa u suurtagali waas gacanta inay ku dhigaan kadib markii Borussia Dortmund ay diideen lacagtaas iyo ka badanba in laga soo qaata weeraryahanka Norwegianka. Marka Chelsea oo Thomas Tuchel maamulkooda culays badan ku hayo, ugu dambeyntii waxaa la ilaa ay Jimcada waxay rabaan inay ku kala baxaan ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku oo ay kusoo ceshaan garoonka Bridge. Lukaku hadda wuxuu taagan yahay mustawihiisa ugu sarreeya. Lama aha ninkii dhowr sano ka hor Chelsea markay soo qaadanaysa wiil yar ahaayo garoonka Bridge Janis Kelly waaye. Hadda wuxuu ka mid yahay weeraryahanada caalamka ugu tayada wanaagsan, weliba si gaar ah labada sano ugu dambeysay Serie A uu joogan halkii ugu sarreysay uu gaaray. Xilli ciyaareedka horna Inter Milan wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga isku wadataa. Marka Inter waxaa leema celin karaan Lukaku. Lacagtan faraha badan ee hortaalna kooxdan dhaqaale xumada hees waxay u badan tahay inay aqbali doonaan. Marka aragtidiina ka dhiibta Chelsea haddaa sugaysay maanta Kounde kali inay soo qaadaan, ilaa ay Jimcada waxay taagan yihiin noo sugu suuq waxaan ka dhigin, waa la yaabi doonaa Lukaku iyo Jules Kounde kooxdan isku soo dari doonaan. Sheekooyin kale gossipka haddii aan sii fiirino marka oo gudaha Ingiriiska jiray, ciwaanada kale soo baxay waxaa qaybka kooxda Chelsea waxay gebi ahaanba ka diideen dhigooda Arsenal in Tammy Abraham amaah ku qaataan 23 jirkan, waxaana loo sheegay koox kasta oo doonayso Abraham inay bixiyaan 40 milyan oo pound, sida haatan Sky Sports News ee daabacayso. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Man City waxay diyaar u tahay dhigooda Aston Villa inay tijaabiyaan. Waxay u gudbin doonaan dalab gaaraya 75 milyan oo pound iyo sidoo kale lacag gadaal ay ka bixin doonaan si ay kaga soo qaataan Jack Grealish, inkastoo Aston Villa ciyaaryahanka ku qiimeeyaan 100 milyan oo pound, sida haatan Daily Mail ee daabacayso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Liverpool ee la sheegay haatan in looga haray loolanka loogu jira Adama Traore oo 25 jir oo ka dabcan Spanish oo ka tirsan kooxda Wolves. Liverpool waxaa la sheegay inay ku qaadan doonaan qiimo jaban oo ciyaaryahankan ka hooseeya 30 milyan oo pound, sida haatan shabakad Star ee daabacayso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Arsenal waxay weli jawaab ka sugayeen dhigooda Inter Milan kadib markay u gudbiyeen dalab ku aadan in laga iibiyo Lautaro Martinez oo 23 jir, kaasoo Inter Milan ku qiimeynayso 70 milyan oo euro, sida haatan Telegraph ee daabacayso. Dhinaca kale ninka lagu magacaabo Paul Pogba waxaa la sheegay degdeg kuma jirto. Faransiiskan 28 jirka United markuu kusoo laabtay ciyaaryahankan laguma qasbi doono contract inuu saxiixo. Wuxuu sheegay qandaraaskiga 12 bilood kaga harsan. Saa darteed marka shabakada 90 Minute waxay leeyihiin macallin Ole Gunnar Solskjaer maamulka United ninkan Faransiiska culays xoogan ku haya maadaama uusan qarinayn mustaqbalkiisa ciyaareed waxa uu damacsan yahay, oo wuxuu leeyahay Pogba wax degdeg iguma jirto. Sidoo kale tan waxaa la sheegay United Jesse Lingard 28 jir asigana way fasaxayaan, sida haatan Telegraph iyo shabakada Manchester Evening News ee daabacayaan. Dhinaca kale daawadayaasha qamada daafaca ee Ivorianka haatan Manchester United ka maqan ciyaaraha Olimpikada adduunka ku maqan waa ninka lagu magacaabo Eric Bailly oo 27 jir. Wuxuu ka rabaa macallin Ole Gunnar Solskjaer mustaqbalkiisa ciyaareed inuu cadeeyo iyo doorka Manchester United oo ku yeelan doono, maadaama United ay soo qaateen Raphael Varane. Eric Bailly wuu isku cabsanaa, wuxuu ka cabsi qabaa haddii uu kooxda sii joogo inuu boos ka heli waayo naadiga, sida haatan ESPN ay soo daabacayso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda kubadda cagta Spurs daafaca dabcan Argentineska ay rabeen Cristian Romero oo 23 jir. Waxaa la sheegay inay dalab gaaray 41 milyan oo pound ka gudbiyeen, laakiin Atalanta waxay leeyihiin ninkan waxaan ku rabnaa 47 milyan oo pound iyo ka badan, waa lacag 55 milyan oo euro sare u dhaafay. Sidoo kale tan waxaa la sheegay, sida haatan The Guardian Sport Italia ay daabacayeen, Barcelona kusoo biirtay loolanka loogu jiro ciyaaryahankan. Weliba Messi si gaar u doonaya Cristian Romero in la keeno garoon Camp Nou maadaama ay ku wada guuleysteen Copa America oo dhowaan dhankaas Brazil lagu martigeliyay. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee Barcelona waxaa lagu wadaa shaac inay ka qaadaan ciyaaryahankooda mustaqbalka fiican laqadka dhexe ka ciyaaro Ilaix Moriba contract cusub inuu saxo. 18 jirkan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga dambe, laakiin haatan Goal.com waxay daabacaysaa markay ugu yartay heshiis dheer oo 5 sano gaaraya ayuu qalin ku duugi doonaa. Sidoo kaleeto qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka haatan ii muuqdo ciyaaryahanka lagu magacaabay Michy Batshuayi, Belgium oo Chelsea iskale. 27 jirkan waxaa la sheegay amaah waxaa ku doonaysa kooxda Turkishka lagu magacaabo Trabzonspor, sida haatan shabakada lagu magacaabo Milliyet ee gudaha Turk ka soo baxday ee daabacayso. Sidoo kaleeto qodobada kale haatan ii muuqdo waxaa qaybka ah oo aan soo qaadan karnaa kooxda Newcastle.
Waxay dhigooda Arsenal ka heleen fariin ku aadan Joe Willock oo 21 jir ah in dabcan amaah ay ku qaadan karaan, laakiin Newcastle waajib ku noqonaysa xilli ciyaareedka dambe markuu soo idlaado inay bixiyaan ku dhawaad 21 milyan oo pound. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah dabcan kooxaha Man City iyo sidoo kale Chelsea. Xalay waxay ciyaareen kulamo saaxiibtinimo pre-season isugu diyaarinayaan ama xilli ciyaareedka cusub isugu diyaarin doona. Weliba City marka la fiiriyo 7da bisha Agost lagu soo fool leh ayaa waxay la ciyaari doonaan kooxda Leicester kulanka lagu magacaabo FA Community Shield oo loo dhigay kooxaha horyaalka iyo sidoo kale FA Cup ku guuleystaan koobkaasi ku tartami doona. Marka Guardiola kooxdiisa xalay waxay la ciyaareen kooxda Preston North End, waxayna kaga badiyeen 2-0, ayadoo bandhig heer sare u sameeyay ninka lagu magacaabo Riyad Mahrez. Wuxuu dhaliyay free kick qaybta hore ciyaarta. Sidoo kale tana Pep wuxuu amaanay dhammaan ciyaartoyda kooxda kaalintooda qaateen, haba ugu horeeya ruuca daaga caanka lagu magacaabo Fernandinho oo qandaraas cusub la siiyay, sidoo kale tana kooxda ka caawi inuu bandhig sameeyo. Fernandinho waxaa la still waa kabtanka kooxda, sidoo kale tana hogaamiyo sii ahaan doona maadaama uu si qurux badan u ciyaaray. Sidoo kale daawadayaasha qabna, Pep wuxuu sheegay dabcan inuu ku faraxsan dhalinyarada chance-ku sii xalay iyo siday kaalintooda u qaateen. Manchester waxay dabcan doonaysaa xilli ciyaareedka cusub Premier League inay difaacdaan, inkastoo Pep uu ogyahay loolan culus inay kala kulmi doonaan kooxaha dhan awoodooda sare u qaadeen, laakiin City xalay siday u ciyaareen, Mahrez shabaqu gaaray iyo sidoo kale dhalinyarada kale kaalintooda qaataan, waxay ka dhigan tahay in Pep ciyaartooyda dhalinyarada kala duwan chance uu sii karo. Weliba si gaar marka la fiirsho wiilka lagu magacaabo Samuel Edozie oo kulankan soo gabagabeeyay oo goolka laba shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kale Chelsea ayagana waxay ka badiyeen kooxda kubadda cagta Bournemouth oo Championship ka ciyaarto ayay 2-1 kaga badiyeen. Thomas Tuchel inta badan ciyaartooyda ay ka maqeen, laakiin kuwa uu heli karay qaarkood sidoo kale Hudson Odoi kale aad loo amaano bandhigii uu sameeyay. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Danny Drinkwater oo Chelsea amaah kaga maqnaanay, markii la soo celiyay hadda wuxuu sameeyay bandhig heer sare, laakiin lama yaqaano haddii dabcan macna Thomas Tuchel uu sii ceshan doono. Ciwaanada waxaa qaybka wiilka lagu magacaabo Armando Broja ama Armando Broja oo dhawaan contract dheer la siiyay, sidoo kale tan amaahda laga soo celiyay weerar ka ciyaarana wuxuu u diyaarsan hogaaminta dhanka weerarka Chelsea inuu qaato maadaama xala shabaq uu gaaray, sidoo kale tan si qurux badan u ciyaaray. Wiilkan Albaniankana Chelsea aad u amaanayaan, kaalintiisana si qurux badan u qaadana. Marka overall Chelsea waxaa leeyahay xal dhalinyaro chance la siiyay si qurux badan u ciyaaray, xitaa Hakim Ziyech oo mustaqbalkiisa ciyaarad la hubin asigana kaalintiisa u qaatay oo ciyaaraanka Marookaanka si qurux badan u ciyaaray. Waxaan sugi doonaa marka Chelsea pre-seasonkooda inay sii wataan iyo go'aanada ciyaartoyda qaarkood mustaqbalkooda sida uu noqon doono. Bal markaana daawadayaasha qiimaha badan tagna gudaha Talyaaniga, aan filino ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka ay soo daabacayaan jaraa'idada. Marka la fiirsho maanta inta badan waxay ka hadlaan macallin Max Allegri shirka jaraa'id u qabtay oo uu kaga hadlay arrimaha Ronaldo iyo kooxda Juventus iyo qodobada kale ee muhiimka. Aan sii fiirino marka shabakada caanka La Gazzetta dello Sport. Markii aan fiirino, waxay marka koowaad ku bilaabeen oo ay ka hadleen ninka lagu magacaabo CR7 oo fariin wanaagsan ka helay macalinkiisa Allegri. Allegri wuxuu dhahay Ronaldo waa ciyaaryahan weyn kaasoo u baahannahay, laakiin wuxuu dhahay intuu hadda Juventus u qabtay in ka badan ayaan ka rabaa ka dhawaaji. Waxay ka dhigan tahay marka Allegri wuxuu ka rabaa CR7 kooxda inuu caawiyo, hogaamin dheeraad u qaato, sidoo kale tana guulo badan uu gaarsiiyo. Sidoo kale macallin Allegri wuxuu sheegay intuu Juventus joogo ninka lagu magacaabo La Joya ama Dybala inuusan bilaash kaga tagin, qandaraaskiisa haatan 12 bilood kaga harsan la kordhin doono. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan ka rajaynaa La Joya markay ugu yartay 25 gool iyo ka badan seasonka dhasho. Wuxuu waa ciyaaryahan awoodo oo intaas ka badan sameyn karo. Sidoo kale tana macalinkan wuxuu sheegay asaga iyo Bonucci khilaafkii hadda ka hor dhexmaray in la xaliyo, diyaarna u yahay ninkan hogaamiyaha kooxda inuu ka dhigo. Ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay Allegri sidoo kale Giorgio Chiellini uu sheegay kooxda muhiim inuu yahay, dhawaan markuu kasoo laabtay fasaxan la siin doono contract cusub uu kooxda kusii joogi doono. Dhinaca kale La Gazzetta dello Sport waxay coverka hoosiyeen shalay iyo ciyaarihii Talyaaniga Olombikada adduunka Talyaaniga wacdare ka dhigeen biladay qaateen iyo dabcan markii la fashtartanka dabaasha iyo gabadha guusha u keenta. Marka jaraa'idadana dabcan waxaa qaybka markii aan firin Romelu Lukaku asigana ka hadlay mustaqbalkiisa ciyaara tababarka Inter kusoo laabtay. Ninkan Belgiumka Inter mar walba wuxuu u xaqiijinaa markay warbaahinta wareystaan inuu kooxda sii joogayo. Sidoo kale tana macalinka cusub in ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi ka caawin doono loolanka Champions League iyo horyaalka, laakiin waxaa la lacagaha waalida ee Chelsea ka imaan doono lama oga qaabka Inter ku diidi karaan kooxdan ayadoo kaash u baahan. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen iyo sheekooyinka soo qaateen jaraa'idka magaalada Roma ka soo baxay. Marka koowaad waxay ka hadleen Allegri oo dhahayay "Ronaldo, I want more from you", wax badan aan ka rabaa oo micnaha Allegri wuxuu ka wadaa duqo 30 gool dhalinaya ka badan aan ka rabaa uu leeyahay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waxaan ka rabaa inuu qaato hogaamin ku aadan kooxda inuu isku xiri karo. Marka Allegri wuxuu rabaa Ronaldo kooxda inuu sii joogo, laakiin hadda shaqadu qabanaya ka badan uu la imaado. Sidoo kale markii aan fiirno qodobada kale soo qaateen waxaa qayb ka ah Maurizio Sarri oo daawadayaasha qiimaha badan ka doonaya ciyaartooyda kooxda Lazio bandhigoo sare inay u qaadaan. Macalinkan wuxuu sheegay daawadayaasha qiimaha badan Lazio inay u leedahay awood ku aadan loolanka horyaalka qayb inay ka noqoto. Weliba wuxuu dhahay maamulkan waxaan ka sugaya ka dhawaajiyay inay ciyaartooy ii keenaan. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu leeyahay dabcan kooxda in badan ma fadhiso ka dhawaajiyay. Sidoo kale tan ciyaaryahanka Romero oo Argentinaska bandhigii uu sameeyay kulankii la ciyaareen kooxda Vodafone ma uusan ku qancin, inkastoo ciyaartan barbardhac 1-1 kusoo idlaatay. Sidoo kale haddii aan fiirino qodobada kale jaraa'idkan ay soo qaateen waxaa qaybka haatan ii muuqdo Christian Eriksen. Waxaa la sheegay dabcan toddobaadka lagu soo foolo Inter Milan imaan doonaa ciyaaryahankan, laakiin waxaa leeyahay guddiga caafimaadka Lega Calcio Serie A go'aan ka gaari doonaan haddii uu Serie A ciyaara in kale, inkastoo shuruucda yaalla ee tahay dabcan qof wadnihiisa dabcan laga halis ka Gaartay oo sidoo kale dabcan wadnaha istaagay. Serie A waxaa leeyahay marnaba ma ogolo ciyaaryahan noocaas, noocuu raba ahaado, guud ahaan sportka qaybiis kala duwan kubadda cagta inuu ciyaaro. Haddana Eriksen waxaa leeyahay rajo qabaa, waxaa laga yaabaa buugga naxariista in loo fiiriyo oo Inter Milan uu kusoo laabto. Taas haddii ay dhacdan, waxaa leeyahay qodob weyn oo sharciga u yaalay caafimaadka horyaalka Talyaaniga ayaa la jebin doonaa. Ugu dambeyntii, Tuttosport markii aan fiirin, waxay siinayaan coverkooda gabadhii Olombikada adduunka Talyaaniga dabaasha wacdaraha ka dhigtay. Kadibna waxay dhaheen Juventus macalinkeeda Allegri maamulka waxay isku raaceen Ronaldo muhiim kooxdan uu yahay, Bianconeri uu sii joogi doono xidigan. Sidoo kale tana CR7 asigana waxaa la filaa maanta markuu maamul kulan la qaato inuu dabcan asigana aqbali doono codsiga loo soo jeediyo oo kooxda sii joogi doono. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ahaan usoo qaateen ciwaan ay siiyeen Allegri oo dhahay "No to Real", Real uu iska diiday, wuxuuna ka doortay for Juve, Juve qabanaya. Macalinkan cadeey wuxuu dhahay sharaf weyn eedan ay la soo xiriiraan kooxda Real, laakiin wuxuu dhahay waa iska diiday, waxaan ka doorbidu ka dhawaajiyay inaan qabto kooxda Juventus. Marka Allegri nasiib waxaan u rajaynaa, maadaama uu iska diiday Real oo uu ka doorbiday Juventus, inuu guulo gaarsiiyo marwada duqda aan ka filan doonaa. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain aan filino ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka waxyaabaha lasoo daabacayo. Jaraa'idada Yurub oo idil dabcan wadan walba meesha kasoo baxa waxaa coverka ay siiyaan ciyaaraha Olombikada qaybaha kala duwan iyo sidoo kale guulaha ay gaaraan. Shabakada Marca markii aan filino kale waxay ayagana coverkooda siiyeen Isbaanishka iyo tartanka dabaasha doomaha lagu tartamo iyo guulaha ay ka keeneen. Kadib waxay ka hadleen Raphael Varane bixitaankiisa. Waxay dhaheen macsalaama Varane ay dhaheen, wuxuu ku biiray kooxda Manchester United, 50 milyan oo euro ayaa Real Madrid heleen. Sidoo kale tan waxay dhaheen ciyaaryahankan wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka afraad ee Madrid xagaagan iska fasaxaan, laakiin high profile ka tageen ee kooxda ugu caansan waa asiga iyo Sergio Ramos, oo waxaa leeyahay sanadihii ugu dambeeyay Madrid guulaheeda kaalin lixaad la ka qaateen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Chelsea oo gacanta ku dhigayaan Jules Kounde. Sevilla ciyaaryahankan waa fasaxaysaa, waxaana la isugu daraa dabcan Kurt Zouma iyo lacago. Inkastoo marka hore Sevilla ciyaaryahanka ku qiimeynayso 70 milyan oo euro, haddana lacagtaas dabcan wax u dhigmay Sevilla qaadan doonaa. Sidoo kale markii aan fiirno shabakada lagu magacaabo AS, ayagana waxay ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, oo ay diiradda saareen Isbaanishka maanta waxay la ciyaarayaan xulka Argentina kulan ka tirsan Olombikada adduunka. Waxay u baahan yihiin guuldaro inay ka fogaadaan si ay ugu soo baxaan dabcan quarter finaalaha kubadda cagtan ka hadleynaa, ayadoo Marco Asensio la rajaynaya kaalintiisa inuu qaadan doono. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Raphael Varane oo Real Madrid chapterkiisa soo gabagabay kuna biiray kooxda Manchester United. Waxay dhaheen Real waxay lumiyeen daafac awood badan, 5 sano contract United u saxiixaya, Madridna waxaa qasnadeeda kusoo dhacday 50 milyan oo euro. Shabakada caanka markii aan fiirno Sport waxay coverkooda siiyeen Memphis Depay oo sheegay dabcan inuu doonayo hogaaminta Barcelona inuu qaato. Weliba ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay ka mid noqoshada Barcelona, waxaan sugi low ka dhawaajiyay Messi, Aguero inay soo laabtaan si aan isaga garab ciyaarno. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ula qabsado kubadda cagta La Liga Spain laga ciyaaro. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan kalsooni ballaaran ku qabaa aniga iyo, wuxuu dhahay, Aguero iyo Messi inaan guulo cusub gaarsiin doono kooxda Barcelona, saddex lee weerar cusubna aan noqon doono ka dhawaajiyay. Sidoo kale waxay shabakada Sport qodob ka soo qaateen Madrid oo lumiyeen daafacoodii labaad ugu muhiimsanaay. Waxaan ognahay Ramos Paris oo si bilaash ku aaday, haddana Varane Manchester United ka qaadatay, 50 milyan oo euro dhaafsadeen. Sidoo kale tan waxay leeyihiin jaraa'idka macalin Ancelotti daafac kale ma keensan doono, Eder Militao iyo sidoo kale marka la fiirsho ninka lagu magacaabo David Alaba iyo Nacho ayuu isku ceshan doonaa, maadaama Madrid lacagaha aruurinayso ay doonayso Kylian Mbappe inay kusoo qaadato, sida haatan shabakada Sport ee warka u dhigeen. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano ciyaaraha Olombikada kubadda cagta maanta la ciyaarayo oo qaybta ragga lasoo gabagaban doono guruubyada. Group stage markii aan fiirino kulamada qaarkood maanta la ciyaarayo, group A markii aan fiirino waxaa kamid ah kulamada bilaaban doona 2:30 duurnimo xilliga Geeska Afrika, Faransiiska iyo Japan iska hor imaan doonaan, Koonfur Afrika iyo Mexico. Group B markii aan fiirino waxaa iska hor imaan doona Romania iyo New Zealand, Koonfur Korea, Honduras. Group B waxaa la ciyaari doonaa 11-kii barbarqanimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale Group C markii aan fiirino ciyaaraha la dheela waxaa qayb ka ah Australia iyo Egypt iska hor imaan doonaan, Spain iyo Argentina. Kulamadan waxay bilaaban doonaan 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Group D markii aan fiirino Jarmalka iyo Ivory Coast iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, Brazil way iska hor imaan doonaan. Kulamadan waxaa la bilaaban doonaan 11-ka barqanimo ee xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntii waxaan barnaamijkeena kusoo qaadanaa oo dabcan la wadaagnaa ciyaaraha Olombikada adduunka oo meelaha ay marayaan. Day 4 aan filin doonaa shalay iyo dabcan biladihii kala duwanaa la qaatay, maadaama Olombikada adduunka meel xasaasi marayaan. 23-kii bishan July bilaadan 4 maalmood biladaha kala duwan waxay hogaaminayaan Japan oo noqdeen wadankii ugu horeeyay 10 bilad oo dahaba qaataan oo gold ah. Sidoo kale tana Mareykanka ku xigaan, haatan 9 bilood oo dahaba marayaan. Tableka kala sareynta dahabkana waa idin la wadaagaynaa. Sidoo kaleeto iskooradii shalay Olombika adduunka waxyaabihii layaab ka dhaca waxaa kamid ah gabadha tenniska looga hara Osaka oo Jabaaniisku haatan world number 2 ah ayaa xilli hore tartankan laga takhalusay. Qaybta tenniska waxay noqotay layaab. Dhinaca kale gabdhihii waxaa laga yaaban yahay kubadda cagta marka la fiiriyo Holandeeska oo haddana 8 gool 2 kaga badiyeen China. Marna waxaan ogeyn dabcan inay 10 gool kaga badiyeen Zambia. Gabadha lagu magacaabo Vivianne Miedema oo weerar kaga ciyaarta Holandeeska oo Arsenal ka tirsan, saddex ciyaarood waxay ku dhalisay 8 gool. Waxay noqotay taariikhda gabadha ugu goolasha badan kubadda cagta Olombikada adduunka hal tartan. Weligeed ma dhicin gabadha 8 gool ka dhalisay. Hadda waxaa rekorkaas sameysay Medina. Sidoo kale ciwaanada.
Shalay waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa kubadda kolayga gabdhaha Mareykanka laguma gaaro. Waxay sameeyeen guul taariikhi ee haatan 50 kulan oo isku xigto ayay kubadda kolayga Mareykanka badiyeen. Marka Mareykan laguma gaaray kubadda kolayga basketball, iska celin karta malahan. Haddana score waaliya sameeyeen maadaama 50 kulan oo isku xigto ay badiyeen. Sidoo kaleeto waxyaabihii kale shalay yaabkan la diiwaan geliyay waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabay Isabell Werth oo Jarmal ah. Waxay sameysay rikoor aan la arkin, sababto ee laga soo bilaabay ciyaarihii Olombikada 92-dii ay Spain martigeliyeen Barcelona ilaa iminka, waxaa le gabadhan tartan walbay kasoo muuqanaysa bilada ay qaadanaysa. Saa darteed waxay sameysay ama ay noqotay gabadhii ugu horeysay oo atleetikada fudud ku guuleystay 7 bilad oo dahab ah. Weliba waxaa le 11 bilada guud ahaan ay qaaatay markii laisugu dara biladaheeda qalinka ah. Socdaalkan aad u dheeriya, laga soo bilaabo Barcelona ilaa ay hadda Tokyo kasoo muuqanaysa oo bilado kala duwan qaadanaysa. Gabadhan dabcan tartanka waxay ka qayb qaadataa fardaha. Isabel rekoorkaas sameysay. Bal markaan la wadaagna mar kale sareynta, markii aan firna jadwalka biladaha, Jabana ugu sareeyaan, 10 bilad dahab ay qaatay, 3 bilad oo qalin ah iyo sidoo kale 5 bilad oo maar ah. Wadarta guud waxay haystaan 18. Labaad waxaa ku jira Mareykanka oo 9 bilood oo dahab qaateen, 7 bilood oo qalin ah iyo 8 bilood oo maar ah. Wadarta guud waxay haystaan Mareykanka 24. Laak sababta looga sareeyo waxay tahay mar walbaba wadanka dahabka ugu badan qaada kaalinta koowaad galo. Saddexaad waxaa ku jiraan China oo 9 bilood dahab qaadeen, 5 bilood oo qalin ah iyo 7 bilood oo maar ah. Wadarta guud waxay haystaan 21. Afraad waxaa ku jiraan, raalli haddaan ku celisho, Russia Olympic Committee ku jiraan oo 7 bilood dahab haystaan, 7 bilood oo qalin ah, 4 bilood oo maar ah. Wadarta guud waxay haystaan 18. Shanaad waxaa ku jiraan Great Britain oo haystaan 4 bilood oo dahab ah, 5 bilood oo qalin ah iyo 4 bilood oo maar ah, waxayna haystaan 13 bilodood. Lixaad waxaa ku jiraan Koonfur Kuuriya oo 3 bilood dahab qaadeen, 2 bilood qalin ah iyo 5 bilood oo maar ah. Wadarta guud waxay haystaan 10. Toddobaad waxaa ku jiraan Australia oo dabcan 9 bilood haystaan. Sideedaad waxaa ku jira, markii aan firina, Canada oo 8 bilood haystaan. Faransiiska waxay ku jiraan sagaalaad, ayagana waxay haystaan 7 bilood. Kosovo ku jiraan kaalin 10aad, la yaab sameeyeen, 2 bilood ay qaateen, labada biloodna waa dahabka. Markii aan firina qaaradan Afrika, wadanka ugu fiican waa Tunisia, ayagana waxay ku jiraan kaalin 18aad, waxay qaateen bilad dahab ah iyo bilad qalin ah. Wadarta guudna 2 bilad ayay qaateen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanaha sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinayna. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.